Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakhti ayuu leeyahay, laakiin
Saaxiib yaal, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, marnaba kama daaleyno inaan soo qaadano hadalladii ugu cajiibsanaa Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa ee soo dhawaada akhyaarta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Dhacdo kale oo la yaab leh iyo hadal cajiib ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa hadal uu jeediyey markii uu xilka kala wareegayey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay madaxtinimada, ayaa waxa uu sheegay in guusha uusan lahayn shakhsi ay Soomaali dhan ay guuleysatay. Waa hadal run ahaantii cajiib ah oo run ahaantii qalbigana u ron markii aad fiiriso, uuna sheegay in dowladii ay hadda jirto oo waddankana uu dowlad uu leeyahay, ayna mar walba ay muhiimsan tahay waddanka inuu yeesho dowlad oo caadil ah oo dadka kala xukunta, asigoo sheegay in waddamo qaar ay rabshado ay ka dhacdo markii doorashada ay dhacdo ama isqabqabsi uu ka dhaco. Bal ila daawo muuqaalkan. Haddii aad tahay Xabiibul Malaayiin, ku raaxayso codkaasi.
Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakhti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanan ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniba. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha nagu garab siiyey dowlad dhiskeenna, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalkan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero.
Buuxda siiya dowlad kasta oo timaadda. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay. Maxaa yeelay, waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonta. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Buuxda siiya dowlad kasta oo timaadda. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay. Maxaa yeelay, waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonta. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan u yeero Madaxweyne Sheekh Shariif inuu isoo joongareeyo oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.